Anna Maxamedow, waxaan kuugu ballanqaadayaa xadhigga inaan qolada Waddani ku badiyo oo ku horqadimo oo ku ilaaliyo oo inaan ka yeelin Waddani kibraaya. Taa ka ogow. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aan idhaahdo wasiirkii arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada qaranka, buliiska, dhammaan qaybaha ay u qaybsan yihiin, xildhibaanada, wasiirrada cusub iyo wasiirradii horeba, barasaabada, meeyarada, bahda saxaafadda, cuqaasha iyo salaadiinta, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin aad ugu qiimo badan Somaliland, anigana qiimo gaar ah ayay runtii ii leeday. Halkanan taaganahay nusa saaca horteed waxaa taagnaa nin aad u qiimo badan, Maxamed Kaahin Axmed, oo 45-kii sannadood ee ugu dambaysay qarankan u soo shaqaynayay, oo maruu halgamo, maruu dubdhiska ka qayb galo iyo maanta oo xilkan uu wareejinayo. Maxamed ammaantiisa halkan laguma soo koobi karo, aad baa looga sheekeeyey, laakiinse waxa ii sharafa oo aan ku faanayaa ammaantaa Maxamed anigaa badh badan la leh oo ammaanta lahaa, sababtoo ah Maxamed waa inaanan abti u hayo, xagga abtinimadan uu ka wataa. Ee bal hadda taa ogaada. Intaa waxaan ku darayaa, waxa aniga qiimo gaara iigu fadhiya oo xusuustayda weligay aanan ilaawaynin, marnaba aanan ku talagelin inay ima doonto ninka qiimahaa leh inaan noqonayo ninka beddela ee kursigiisii ku fadhiista. Horta Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo xilkaa weyn ee ninka qiimaali fadhiyey igu aaminay ayaan isagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay xil waan soo qabtay, laakiinse kan Maxamed oo kale fiiro gaara buu leeyahay. Reer Somaliland waxaan leenahay, warda horta Maxamed dushiisii, deeqdiisii, suldaannimadiisii, horta da intaa qof laysu raaciyaa way yar tahay. Waxaan marnaba la ilaawi karaynin, Maxamed horta wuxuu ka soo jeedaa qoys tali jiray, sidaasuu suldaannimada iyo caaqilnimada uu wada helay. Waxa xusid mudan deeqda iyo naxariista lagu sheegay. Maxamed dawladdaa uu ku jira Kulmiye bakhaylnimaa lagu xama jiray. Wasiirradii aan sheegi lahaa eenu saaxiibka ahayna, Xasan Gaafaadhiyo Siciid Sulu, way ka maqan yihiin. Saaxiib baannu ahayn. Midba maalin baan la hadlaan, war maydiin imaadaa? Waxna warmee waannu baqaynaa in la neeriyee, mucaarid baa tee hanoo iman. Horta waxaa soo bakhaylnimaha dawladdaa lagu xamanayey, haddana waxaa isturaayey inankaa anabtiga hoy gacantiisa Maxamed Kaahin Axmed oo lama dafiri karo. Ee taa ogaada, mudanan iyo marwooya. Innagoo goor dambe joogna, waxaa maanta halkan laygu yidhi wasiirka amniga. Amnigu waa quruxdaa maanta aynu ku fadhino ee sharafka ku leenahay ee qiimaha badan leh weeye. Waddankeennu wuxuu soo maray marxalado fara badan. 32 sannadood halkan baynu ku jirray. Waxaynu maanta jeexaynaa waddo la doonayo 30-ka sannadooda soo socdaa inaynu noqonno qaran hore u mara oo jira. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Somaliland. Doorashay galeen. Doorashadaasi way xanaf badnayd, way buuq badnayd, way qaylo badnayd. Somaliland cadow badan buu leeyahay.
Cadowgaasi wuxuu sugaayey in la yidhaahdo tani maanta waatay ku kala tegayeen, masay dhicin ee si wanaagsan ayay noogu dhacday. Sharafkeeda, qiimaheeda, wanaaggeeda, xarragadeeda waxaa leh xukuumaddii talinaysay uu madaxweyne ka ahaa Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha guduhna ka ahaa Maxamed Kaahin Axmed. Waa mid taariikhda ku jirta oo laga ilaaweyn. Mudane iyo marwooyin, waxaan leenahay waddaninimada, wadajirkeennu, qiimaynteennu, horumarkeennu wuxuu ku jiraa markaynu isfahanno oo ismaqalno oo is-ixtiraamno. Waxaynu doonaynaa qaran jira inaynu noqonno. Siyaasadda arrimaha dibadda waxa haga siyaasadda arrimaha gudaha. Hadday dadkaagu walaala yihiin oo ay isu tudhayaan oo ay sharciga dhowrayaan oo ay qabyaaladda iska dhaafayaan oo ay hadalka isugu tudhayaan, qarankaasi horuu u maraa. 75% waddankani waa dhallinyaro, jaamacadahay ka soo baxeen, way shaqalayiin. Waxaan leenahay war carruurta yaan qabyaalad lagu ababinin, yaan lagu korinin. Inan baynu kulo iskuulka ahaa hala saaxiibo. Qabyaaladdu meelina geymayso. Waxayna deeqaya dawlad wanaag, waxayna deeqaya cadaalad, waxayna deeqaya xismad aynu isxismayno. Raalli ahaada mudanayaal iyo marwooyin. Waxaan leenahay kursigaa maanta aan fuulaya waa kursigii nabadgelyada. Nabadgelyada bilayskuna ma ilaaliyo, milatarina ma ilaaliyo, waayo guri walba la hor joojin kari maayo qof biliisa. Laakiinse waxay mudakarnimadeenna iyo shacbigu inuu isagu ilaaliyo oo isdhowro oo isxaq siiyo. Dowladnimadu waa wax adag, dadka waa la yska hor imanaya, laakiinse qofku inuu isku qanciyo war waxaanad fashay ma sharcibaa mise ma aha weeye. Mid baynu dhaqan u leenay, belaysku waa kuwa haddii afar qof la soo xidho oo aad weyddiiso aad tidhaa maxaa lagugu soo xidhay, nin qoodho odhan maayo waan gardaranay, ee wuxuu odhanayaa wallaahi mid askari ah ayaa iska soo xidhay, iska kay soo xidhay. Dawartaasi dowladnimo noqon mayso. Waxaan leenahay innagoo midowna, innagoo isjeclaanna, innagoo hadalka xun isaga tudhna ayaynu qaran noqonaynaa. Maalinba qof ayaa xilka qabanaya. Mudanayaal iyo marwooyin, mandaqad baynu ku noolahay aad iyo aad xasaasi maanta u ah. Colaadaha ka socda, qaxootaha ka socda, waxaynu ka mid nahay meelaha ugu xasaasisan ee nabadgelyada darradu adduunyadu ay ku jirto. 20 sannadood dabadeed maanta caalamku wuxuu marayaa in yukular laysugu hanjabo oo layskuba isticmaalo. Waxa inagu gadaaman waxaynu kaga gudbi karaynaa horta innagoo gudaheenna ka midowna. Madaxweynaha qaranka maanta loo doortay 40 sannadood diblomaasi buu ahaa. Waxa lagu rajo qabaa diblomaasinimadiisu haddaynu gacan siinno, haddaynu wakhti siinno, inuu inagala dabaaso waxa inagu xeeran. Gudaheenna haddaynu hagaajinno, waxaa laynaga eegayaa inaynu noqon karno dad la aamini karo, dad la maalgashan karo, dad wax maamuli kara, dad heshiisyaday galaan lagu aamini karo. Waxaan leenahay maanta inaynu midowno oo 30-ka sannadooda soo socda aynu tusno dunida inaynu ka tallaabsanayno halkan, inaynu gacmaha isku qabsanno. Walaalayaal, nabad baynu doonaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka. Runtii waxaan la kawsaday amniga iyadoo markiiba la leeyahay dagaal baa dhacaya. Markaa nin wasiiro wasiirada la magacaabay ah ayaan warni adigu meel qabow baad haysee, dee anugu dagaal iyo xabad iyo ayuunbaa shirkeeda gelaya. Waxaan leenahay ciidankaa qaranku waa ciidankaynugu soo jeedno, way mahadsan yihiin. Siyaasaddeennu cidna colaadi mayso, nabad baynu doonaynaa, wanaag baynu doonaynaa, laakiin.
Fidmowalayaasha loo taag waayo waa loo jawaabayaa. Ciidanka qarankuna aad iyo aad ayuu ugu mahadsan yahay. Waxaana yar ka odhaya shacbi weynaha, ciidanka bilayska la yidhaahdaa waa kuwa iyadoo dhaxantu dhacayso aynu ku seexanno. Qofku markay wax ku dhacaan wuxuu odhayaa bilays ii doon, wuu aaminsanyey, ma geeyaan. Haddaadii dhegaysta, in la shiido oo la dhaawaco oo lagu edyadoodo waa shay xaaraana aan loona adkaysan karaynin. Waxa aynaynu ka waantayno ayaynu doonaynaa. Mudaniyo marooyin, khudbadeer maanta kumaan talagelin, dhowr ere oo kaftar ahaa waa tegay Maxamed Kaahin halkan ka sheegay. Horta anigu dowladdii Udub baan ahaa. Markii Kulmihii xukunka ugu horreeyey qabtay, horta iyagoo yar xayraana ayay qabteen. Magaalada Berberaan maayar ka ahaayoo keligay baa kaga soo hadhay dadkii shaqaale ahaa. Berigii dambe ayaa socdaalkii ugu horreeyey Axmed Maxamed Siilaanyo, Allah u naxariistee, Berbere yimi. Iyagoo Kulmiiyo xusbigii iyagu dawladdoo yaacayay soo galay. Waxaan isidhi yar baratokooliyo salaantuu ku qaadanayay madaxweynaha ayaan war keligiibaa fuulaayee ka dega, garabkay igu tuureen. Maxamed, waxaan leenahay haddaad Kulmiye aad u Waddani aad u socsoconaya aragto, warde waanu xaraarad baana yarayso, weli maanaa fadhiisane, horta noo dulqaata. Baryaha qababacda da waanu isla yar shiidhaynaaye, wakhti yarna siiya. Abtiga aad buu ugu mahadsanyey qolada Kulmiye. Hadduu yidhi anaa hor fadhihi doono waa kula shaqaynaynaa, anna Maxamedow waxaan kuugu ballanqaadayaa xadhigga inaan qolada Waddani ku badiyo oo ku horqadimo oo ku ilaaliyo oo inaan ka yeelin Waddani kibraaya. Taa ka ogow, iyana way maqlayaan maanta halkay wada fadhiyaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, walaalayaal, sidii Maxamed sheegayey, wasaaradda arrimaha guduhu waa amnigii, way hawl badantay, way canaan badantay, way dhaliil badan tahay, laakiinse waxaa la doonayaa qofku waa caaqiloo kale. Wasaaradda arrimaha guduhu dee qofku inuu gartiisa dabadda ku soo akhristo. Xadhigu wuu imanayaa, waa laysqabanayaa, waa laysbaadhayaa, laakiinse qofku wuu garanayaa inuu gar daran yahay iyo inaanu gar darrayn. Isaga laftiisa naftiisa ayaa garanaysa. Aad iyo aad Maxamed Kaahina uu ii soo jeeso. Abti, midna waannu idinkaga yar duwaanaynaayo, waxaan isleenahay waa ka faxalsanaanaysaan dowladdii Kulmiye. Wasiiradiinnaa horena xafiisyadooda biqi maynee, way idiin furnaanayaan, albaabkaannu idinka furaynaa. Sidii Siciid Sulmeyna gaafadhida odhan mayno, waa la leerayaa, naga jooga. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.